Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa barnaamij aynu rabno inaynu kaga hadalno jilaaga caanka ah ee la magac baxay Riteish Deshmukh. 17-kii December 1978-dii ayuu dhashay. Maanta oo kale waa 40 jir da'diisu. Haddaba actarkan ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaadada ay sameynayaan ardayda reer India, waxaana uu yidhi: "Waxaan garab taaganahay midnimada iyo banaanbaxyada nabaddu ay ku dheehan tahay ee ardaydu wadaan." Waxa uu yidhi weliba ardaydaasi waxa ay caddaynayaan in waddankeenu horumar weyn uu sameeyey, qof walbana uu codkiisa markaasi bannaanka keeni karo, hal qof ha ahaado ama kumanaan qofood oo wada socda ha ahaadaane. Sidoo kale waxa uu yidhi arrinta aanan marnaba taageeraynin waxay tahay in qalalaaso waddanka gudihiisa laga kiciyo iyo cid allaaliya ciddii rabshada markaasi wado. Xaaladda hadda taagan iyo wixii ka horreeyeyba booliska dalka Indiya waan ku faraxsanayn wanaagga ay markaasi sameynayeen, ayuu yidhi Riteish Deshmukh. Balse ma ahan wax aanu indhaha ka dadan karna, buu yidhi, naxariis la'aanta iyo arxandarrada ay boolisku kula dhaqmayaan innaga ardadeenna. Mana ogolaan doona, buu yidhi, umana qalmaan ardadayadu in sidaasi loola dhaqmo. Riteish Deshmukh, 40 jirkan ka mid ah aktarada reer Indiya, aabihiina uu ahaa wasiir xilal badan oo kala duwan kasoo qabtay dowladda dalkaasi India, ayaa waxa uu ka mid ahaa aktaradii marar badan ay isku dhaceen agtara kale. Sanadku markuu ahaa 2008-dii, bishii November 30-keedii ayay israaceen isaga iyo Ram Gopal Varma oo kamid ah directorada dalkaasi India ugu waaweyn, waxaana ay tageen hoteelka lagu magacaabo Taj Hotel oo 26-kii bishii November 2008-dii uu qaraxyo ay qaraxyo ka dhaceen. Haddaba qaraxyadaasi meesha ka dhacay waxaa isu raacay oo soo wada booqday Riteish Deshmukh Ram Gopal Varma iyo aabihiis oo geeriyooday, Vilas Rao Deshmukh, oo wakhtigaasi ahaa wasiir dowladda India ka tirsan, waxaana uu ahaa Chief Minister of Maharashtra. Ha yeeshee goobta markii ay tageen, booqashana ay ku tageen, ayaa booqashadaasi la siyaasadeeyey, waxaana la sheegay in Riteish iyo ay isu soo raaceen Ram Gopal Varma si aabihii uu meesha u geeyo loona soo indhoindheeyo qaabka dhacdada ay u dhacday iyo weerarka meeshaasi ka dhacay, si Ram Gopal Varma waqtigaasi uu filin uga sameeyo. Arrintaasi waa uu inkiray ninka la yidhaha Riteish Deshmukh, wuxuuna yidhi: "Aniga aabahay ma uusan geynin Ram Gopal Varma, aniga iyo Ram Gopal Varma ayaa israacnay," buu yidhi. "Aabahayna meesha ayuu tegayay oo soo booqanaya, khasaaraha intuu leegyahayna wuu soo eegayay. Mana jirta," buu yidhi, "ujeed aynu aniga iyo Ram Gopal Varma u tagnay iyo filima ka samayn." Waqtigaasi wixii ka dambeeyey Ram Gopal Varma iyo Riteish Deshmukh way kala tageen, saaxiibtinimadii iyo xiriirka ka dhexeeyna bartaas ayuu ku go'ay. Arrintaasi Riteish Deshmukh aad iyo aad ayuu uga xumaaday saxaafadda qaabka ay u siyaasadeeyeen booqashadii ay ku tageen Taj Hotel. Ee Taj Hotel waxaa kamid ah filimka laga sameeyey The Attack of 26 November n ayaa kamid ah filimada laga sameeyey. Haddaba Riteish Deshmukh sidoo kale sanadku markuu ahaa 2016-kii, isagoo xaflad lagu bixinayo awardska markaasi presentation amaba barnaamij daadiya ka ah oo aktarada markaasi goobta ku sugnaa u yeerayay, ayuu John Abraham isagoo markaasi la kaftamaya waxa uu yidhi: "John Abraham waxa uu ka mid yahay aktarada reer India, ha yeeshee," buu yidhi, "10-ka sano ama 15-ka sano ee soo socota," buu yidhi, "lagama yaabo inuu jiliinka barto, waa ma gudba," buu yidhi, "bartiisa ayuu taagnaanaya." Ee kaftankaasi xoogaasi ayuu u arkay John Abraham. Haddaba dhanka kale ee noloshiisa gaarka haddaynu usoo noqonay Riteish Deshmukh, maadaama maanta uu 40 jirsaday, waxa uu qabaa gabadha lagu magacaabo Genelia D'Souza, oo iyada qudheedu ahayd gabar markaasi ay fanka kusoo wada biireen, waxaana ay soo wada galeen oo filinkii koowaad ee 2003-da ayay wada dhigeen ee Tujhe Meri Kasam. Filinkaasi oo filim blockbuster ah ayay kusoo wada galeen. Waqtigaasi wixii ka dambeeyey xiriirkooda waa uu socday. Ugu dambeyna sanadku markuu waa 2012-kii ayay labadan lamaane isguursadeen. Waxa ay isu dhaleen ubad ayay isu hayaan. 2014-ka ayuu wiilkooda koowaad dhashay, waana wiilka lagu magacaabo Riyan. 2016-kiina waxa ay dhashay Genelia D'Souza wiilkeeda labaad ee Rahil. Inkastoo ay hakisay filmadii ay jilaysay Genelia D'Souza, haddana inta ay isguursadeen waxaan u malaynayaa in ay saddex filin ay jishay, 2014-kii, 16-kii iyo 18-kii, filimka ugu dambeeyey oo ay qayb ka noqoto. Haddaba daawadayaal, maadaama 40 sano uu soo gaaray Riteish Deshmukh, taariikhdiisa oo kooban ayaynu idiin soo gudbinay barta. Aad ka daawanaysaana waa Saxafi Films oo alaaba idinla wadaagta dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee aktarada reer India kuwada filimada jila.
Haddaba daawada, haddaadan hore uga mid ahayn baada ku xiran janaalka Saxafi Films, iskuda janaalka inaad subscribe inoo saarto, gambaleelka aad furato, si barnaamijyada markii hawada soo galaan bay si toosa kuugu soo dhacaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee afkaartiina loogu talagalay. Inagoo isku duuban oo baada Saxafina waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.